Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shaki weyn baan qabaa aniga, shaki weyn. War baa ii baxay. Shaki maxaa ka qabtaa idhaha? Dagaalka, sheekada daraamada Etoobiya shaki weyn baan ka qabaa. In dagaalka khawaarijta lagula jiro uu dhun yahay, run yahana shaki baan ka qabaa. Labadana waa idin fasirayaa, kadibna waxaan idin raacinayaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Mise waan ku hormaraaba? Taasaan ku hormarayaaba. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Somaliland reer Sheekh Isaaq dagaal xun baa ka dhexeeya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha Hartiyeed ee Puntland dagaal weyn baa ka dhexeeya. Dowladda Galmudug ee Habargidir iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna dagaal weyn baa ka dhexeeya. Gobolka Banaadir waxaa ka socda igama dhegayardiin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Harti Abgaal dagaal xun baa ka dhacay. Afartii sargaal ee ugu caansanaa, Shaataye iyo ninka la yidhaahdo Shaah Macabe, waa la dilay. Ilaahay kuma samadiisanaya. Cabdulle iyo Xundubayna xeelkiyaa laga qaaday. Cabdiraxmaan Caadle shaqadiyaa laga turtay, waa la raadsanayaa, waa baxsayey. Ninkii Muxudiin Saabay shaqadiyaa laga qaaday, maxkamaddaa looga yeero, waa tuugaa la yidhi. Harti Abgaal guryahay deganaayeen waa la baabi'iyey. Waxa weeye dagaalku halkaasoo maraya. Xawaale iyo Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu waa horay kala tegeenba iyagu. Taasina waxaa weeye waa war kale. Mareexaanna mar hore, mar hore la duugo Mareexaan mar hore. Isaaq way ku socotaa. Maantadaasaa ugu dambaysay Cabdinaasir Dahable oo ahaa qabiir ka shaqeeya duulista hawada, meydkiisa guriga Xamar yaa laga soo helay, nin Sacad Musaawi. Aniga wixii saraakiil ahaa ee u dhashay Habargidir, gaar ahaan Sacad, wixii u dhashay Xawaadle, wixii u dhashay Ilaahay kuma samadiday Harta Abgaal, wixii u dhashay waa la cunay. Mid shaqada laga eriyey, mid garaadaha loo diiday, mid la cunay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Farmaajo waxay sheegeen labaduba in ay la hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdilaahi Deni si loo wada heshiiyo, loo heshiisiiyo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan uu diido, yidhi maya, ma rabo, lama heshiinayo, lama hadlaayo. Labaduba bayaan bay soo saareen. Taasi ma ka dhigan tahay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa? Ma ka dhiganta? Jawaabta xaggiina laga sugaya, aniga xaggayga ma aha. Ma ka dhiganta Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa? Ma saxba? Kolley taba idinkaa noo sheegi doontiin. Arrinta Etoobiya markaan fiiriyey, daraamada Etoobiya, waxaa aniga ii soo baxday daraamada Etoobiya shaki weyn baan ka qaaday. Waxaana ii soo baxday in attentionka shacabka lagu jeedinayo oo qorshe kale, shaqo kale ay socoto. Qabiiladan Isaaqa ah, Majeerteenka Isaaq waxaa laga rabaa Sacad Muuse, bartilmaameedkooda waa Sacad Muuse. Ilaahay kuma samadiiday. Nimanka la yidhaahdo Majeerteen waa Maxamuud Saleebaan, Habargidir waa Sacad, Harti Abgaal waa Agoon Yar. Ilaahay kuma samadiiday. Xawaadle waa Cali Madaxweyne dhash, Cali Madaxweyne waa Daahir Calasow oo la dabaysha geedaha marxda ciyaarsiiso. Sida roo Allah na sula siiyo. Waxbaan arkaa ayaa ila arka, waxbaa ii muuqda, waxbaa ii muuqda. Soomaaliya waa uska saas xaalkeeda. Soomaalida saasay daba wareegaysaa, ha biqlayso.